بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Weli waxaa dhexda ku jiraa baabkii ku saabsanaa salaadaha sunnada ama mowduucii ku saabsanaa salaadaha sunnada, salaadada faralka ee fardu caynka iyo fardu kifaaya labada waan kasoo gudubnay. Hadda waxaanu ku jiraa baabkii ku saabsanaa ama qaybtii ku saabsaneed salaadaha sunnooyinka, ama mu'akad ha ahaadeen ama khayr mu'akad ha ahaadeen ama mutlaq ha ahaadeen ama kuwa muqayad ha ahaadeen ama kuwa asbaab ku yimid ama kuwa bilaa asbaab. Salaadaha sunnooyinka la yiraa ee nawaafilada la yiraa oo qaybtii ugu dambeysay ayaanu yaa maaragtay ku jiraa. Qaybtii shanaad baa inoo soo dhammaatay. Qaybtii shanaad, qaybta afraad, qaybtii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad baa noo soo dhamaatay. Hadda waxaanu ku jiraa waxa weeye waa qaybtii shanaad weeye oo kusuuf iyo khusuuf dayaxii iyo qoraxdii oo madoobaada iyo istisqihii intaasiyo wuxuu ka dhigay qaybta shanaad ayuu ka wada dhigay. Waa qaybta shanaad isku yihiin. Maanta hadduu Ilaahay yidhaahaa kobtan meesha waxaan ka bilaabeynaa salaatu istisqaa, salaad la yidhaah roob dalabka, roob doonka, salaadii loo tukanayay markay abaartu dheeraato oo roob la waayo, ceelashii iyo maaragtay webiyaalka iyo ilaha iyo intaba ee guraan oo dhulku uu qallalo, abaari ka dhacdo, biyuhu yaraadaan ama ay ibradaan, salaad la tukado oo lagu roob doonihayo iyo asbaaba maaragtay waxyaalaha la halmaalo oo la xiriiro oo loo baahaya dadku inay ku dhaqaaqaan oo suubiyaan. Salaatul istisqaa, waraab dalabka, roobdoonka salaadeedii. Al istisqaau roobdoonku, waraab dalabku, cabitaan dalabku, luqatan wa sharcan waxa lagu yiraa luqa ahaan luqada carbeed iyo istilaax ahaan ama sharci ahaan. Walistisqaau istisqaa luqatan luqada dalabu suqi, waraab dalab weeye, roobdoon wey, waa maaragtay cabitaan dalab weeyaan. Qaala fi lisaan waxaa lagu yidhaha luqada istasqaa rajula, istasqaa wuxuu waraabiyey arrajula, ama ustusqiya arrajulu ninkii waa la waraabshay, ama istasqaa arrajula ninkii wuu ii waraabiyey, wastasqaahu uuna cabay, ay dalaba minhu assaqya cabitaan uu ka codsaday, weydiistay, ka dalbaday. Waasaa wahuwa istifcaal weeye, ficilkaas ku yimid min dalabi suqya, cabitaan doon, cabitaan weydiisasho, warsasho ayaa laga keenay. Ey inzaalu kays, roob soo di'idiisa weeye, cala albilaadi dhul uu ku soo da iyo walcibaadi dhulki iyo addoomaha oo uu waraabiyo, ilaa ardaha qudhigeeda, geedashaa iyo caradaa iyo dhirtaa iyo waxaasoo dhan jaamidaadka qudhigeeda haddii roobka waayaa way qallanayaan, way gubanayaan, way madoobaanayaan. Dhulka qudhigeeda waa dildillaacayaa, wuu kululaanayaa, wuxuu ku qaboy oo ku raaxaysan oo ku nasanayaa waxaa raxmadda Ilaahay roobka. Inzaalul gayth, matarkii roobkii soo degitaankiisa way soo degitaankiisa uu soo da'o, cala albilaadi ardada dhulkuu ku soo da'a iyo walcibaadi addooma. Wa sharc taasaa luqada lagu yidhaha istisqa. Wa sharcan sharcigana waxaa lagu yidhaha huwa ducaau, waa duco weyn, yutlabu lagu dalbahay assuqyaa Cabitaan. Ama huwa ducaau weeye, waa duca lagu duceysanayo bitalabi suqya, ayada oo lagu codsanayo, lagu raadinayo, lagu dalbanhayo cabitaan min Allahi tacaala. Yaa la weydiisanaya? Ma ooliye iyo ambiye iyo rusul iyo malaa'ig iyo awoowe iyo wixii miya? Maya. Cidda loo roob doonayo oo la weydiisanayo oo gacmaha loo hoorsanayo oo loo qayli dhaansanayo waa Alla weeyaan. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billahi warasuulih sal alla alay wasalam. Ilaahayna wuxuu yihi: udcuunii astajib lakum. Ibarya, itooga, iweydiista, waa idin aqbalaya, waa idin ajiibaya. Wixii aad idin weydiisataan, aad i warsataan, aad iga baridaan, iga codsataan oo khayr adduunya aakhira waa idin siinaya. Calaa sifati maqsuusatin, si gaar ahaaneed, qaab gaar ahaaneed oo loo weydiisto. Cinda xusuuli ljadbi, abaartu markay timaadno ee hirgasho abaartu, iyo wa inqitaaci almatar, roobku markuu go'o istaago. Wa kaana, waana ahaa arrintaas, way jiri jirtay fi lumami almaadiya, ummadihii naga horreeyey way ka dhex dhacday, way samayn jireen roobdoonka. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yiri: wastasqaa Muusa liqowmihi. Nabi Muuse wuxuu u dalbaday, wuxuu Ilaahay uga codsaday, Ilaahay uga baryay qoomkiisa waraab dalab, inuu soo waraabiyo. Waakhraja Xaakim fii Mustadrak can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam yaquulu, sal Allahu alayh wasalam, rasuulka yaan maqlay. Kharaja, waxaa baxay, nabiyu min alambiyaai, nabi nabiyaashii hore kamida baa baxay. Nabi Muuse inay tahayna waa dhici kartaa, nabi ka horreeyay inay tahayna waa dhici kartaa, kaasoo yastasqii, waraab dalbahayo oo cabitaan dalbahayo naftiisiyo ummadaba. Fa idaa huwa, wuxuu kusoo keliya oo kusoo baxay, binamlati, quraanjo dhuudhacso, raaficatin, kor u qaaday, bacda qawaa'imiha ila asamaa'i, lugaheeda, ilaa gacmo ma sidatoo, gacmo ma qabto, luga mooyaan, lugaheeda qaar ka mid ah quraanjo kor u taagtay, cirka xaggiisa u taagtay ayuu arkay ku soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: irjicuu, laabta, laabta, guryihiina iyo wixigiina ku laabta. Dadkiibuu ku leeyahay ama quraanjadiibuu ku leeyahay uu la hadlahayaa, ama maaragtay dadkii ummadiibuu ku leeyahay Nabi Muuse roobdoonka iyo waraab dalabka u soo baxay. Irjicuu, laabta, qad istujiiba, waa la ajiibay, lakum idinka, min ajli sha'ni namlati, quraanjadan ayada ah sababteeda la ajligeed darteed ee Ilaahay baryaysa, gacmaha u taaganaysa, aan dembiga lahayn ee miskiin ee quraanjadaas, Ilaahay inuu kor jiro oo uu sarreeyo ee meel kasta uu joogin bidaatihi, bicilmihi mooyaan, oo uu kor jiro. Quraanjadii aan caqliga lahayd ee miskiinta ahayd ba ayaa garatay oo Ilaahay waafajiye oo garan siiyey. Dad badanna oo wax kasta inay soo dhameeyeen, wax kasta inay garan hayaan ismoodahayana, oo inay wax wanaajin hayaan isu heesto, shirki iyo bidco iyo quraaf iyo waxaa jirin bay ku dhachayaan. Haa, waxaana jirin ayay sameyn hayaan. Haa, ay intay wax suubiyo, wax hagaaji oo wax quraco, wax fiicnaysiin oo taqarub iyo Alla u dhawaasho iyo Ajir iyo thawaab raadi ay leeyihiin, wax fiican baa qabat, wax fiican baa suubinaysaa, ayay qarka ka dhacayaan oo doontu la degaysa, la qarqoonaysa. Waa ka quraanjadiiba yaa Ilaahay mooy axad la barya inuuna jirin garatay, Ilaahay waafajiyey, garansiiyey, taagaysa lugaheeda cirku taagay. Faqad ustujiiba, waxaa laga yaabaa inay intay jiibsato lugihii kuwii hoos maray bay kuwii kale ay kor u taagtay, ama iyadoo taagan bay taagay. Faqad ustujiiba, waa la ajiiba, lakum idinka, min ajli sha'ni haadihi namlata, dhuudhacasada quraajada arrimaheeda iyo baahideeda iyo codsigeeda la ajigeed, xaalad ay ku jirto awgeed ayaa lidiin aqbalay. Roob waad uu imaanayaa, iska laabta. Ilaahay wuxuu leeyahy: qul hal nurabiukum bilaksariina acmaalan, ma idinka warramnaa? Miyaana idinka warramaynin? Miyaana idinka sheekeynaynin kuwa camalkooda uu khasaaray inay wax wanaajinayaan ismoodo, laakiin khasaaroo dulloobay, halaagsamay camal ahaan u akhri? Waa kuwa Alle wuxuu yihi: aladiina kuwii weeye dalla sacyuhum, camalkoodii uu habaabay, uu hallaabay, meel daran iyo meel xun la aaday. Ayuuna leeyahay cid, ayuuna isleeyahay cid idinka saxsan, cid idinka toosnaan badan, cid idinka caqiida fiican, cid Ilaahay idinka dhowaasha badan ma jira ay isleeyihiin. Sacyuhum fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada camalkoodii uu ku baabay oo ku hallaabay, ku lumay. Wahum ayagu yaxsabuuna, waxay xisaabsanayaan ama ay u maleynayaan, annahum ayagu yuxsinuuna, inay wanaajinayaan, suncan, camalka inay hagaajinayaan, waa camal fiican ay qabanayaan, shaqo fiican ay qabanayaan, ay toosan yihiin, ay saxsan yihiin iyo isu haystaan, laakiin dalaal iyo baadi iyo lumitaan ayay ku jiraan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kafaruu, waa kuwii gaaloobay, biaayaati rabbi, rabbigooda aayaadkiisii kuwa ka gaaloobay weeye, beeniye weeye, garamare weye, ka leexda weye, waliqaa'ihi, alla la kulankiisa. Oo faxabidad acmaaluhum, acmaashoodii way gubatay, way baaba'day, way burburtay, oo falaa nuqiimu, ku qiimeyn mayno, lahum iyaga, yowma alqiyaama, camalkoodii ayaga, wasnan, wax wasan oo miisaan oo ilmaha yaraate loogu qiimeynayo oo la siinayo ma jirto. Xukmu listisqaa, waraabinta iyo roobdoonka xukunkiisa, wahuwa sunnatu, sunno wey, mu'akadatu, oo la adkeeyey, istisqaa iyo roobdoonka iyo waraab dalabka. Haabitatu, waana ka sugan yahay, wuu ka sugnaaday, bificli rasuul, rasuulka Ilaahay ficilkiisa uu sameeyey sal Alla alayh wasalam, iyo wa khulafaa'i, khulafadiisii, radia Allahu canhum, dhammaantood Allah ka raali ahaaday khulafadii. Can Cubaad ibnu Tamiim can amihi, adeerka wuxuu ka wariyay, qaala wuxuu yiri adeerka: kharaja nabiyu, nabigaa baxay, sal Alla alayh wasalam, yastasqi, asagoo roob doonaya, waraab dalbay. Fatawajaha, wuxuu qaabilay oo u jeestay wejigiisa iyo xabadkiisa iyo daatadiisa qaabilay oo aadiyey, ila alqiblati, qiblada xaggeeda u jeestay. Ilaa qiblada salaada keli looguma jeestee, ducada iyo wax kasta, ilaa salaada qudhigeeda luqa ahaan duca laya ayaa loola jeestaa, ilaahay bari. Waa ilaa qiblada xaggeeda u jeesta, yadcuu, asagoo Ilaahay baryayo xagga qiblada. Qiblada ma baryahayee, laakiin Ilaahay uu baryahayaa, xagguu u jeesanay. Waxawala, uu gediyey, ridaa'ahu, wuu kala wareejiyey go-iisii, garbasaartii ayuu dhanka kale, suu abaartan iyo kuleelkan iyo waxaa jira Ilaahay uu barwaaqo ugu bedelo. Waa tafaawul wanaagsan wey, saadaal wanaagsan wey. Uma sallaa rakcatayn, markuu intaa sameeyey laba ragcadood buu tukaday. Jahara, uu la jahray, fiihimaa, labada ragcadood, bilqur'aan, akhriskana uu la jahray, akhriskana uu la jahray. Xadiidkaasna Imaam Bukhaari baa soo saaray, saxiix wey. Wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu way ku kulmeen, isku waafaqsan yihiin, calaa mashruuciyati, banaanaashadiisa, istisqaa, roobdoonka in la roob dooni karo, wax diidan oo kasoo horjeedo ma jiro. Qaala Tirmidi wuxuu: walcamalu caleyh cinda ahli lcilmi. Waa hada xadiidka. Mataa yushracu alistisqaa?
Roobdoonka goormaa la jideeyey, lais amray? Wayushracu waa la jideeyey alistisqaau waraab dalabka roobdoonka idaa ajdabat ilardu, dhulku markuu engego oo qallalo oo uu kululaado, biyihii ka dhammaadaan, ceelashii, webiyaashii, ilihii, waa markaas. Waa wan dhulkii oo dhan uu kululaado, uu diirmo, engego, oo wan xabas madaru, roobka uu ka xabaasmo, ka daaho, alladii roobka huwa isaga waa xayaatu nolol u ah kulla kaa'inin xayin, wax kasta oo jiro oo ahaaday oo abuurmay oo Alla abuuray oo nool oo xayi ah, la-aanta uuna noolaan karaynin, walaa jaamidka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uri: wajacalnaa waa yeelna min almaa'i, biyaha xaggooda, kula shayin, shay kasta oo xayin oo nool. Waxaa laga abuuray biyaha, laga abuuray biyaha, laga abuuray. Biyahaas amaa kuwa daahir ha ahaadeen, amaa kuwa baatin, waa un biyo meeshay rabaha ka soo bixin, wax kasto biyahaasaa laga abuuray. La-aanta biyaha la-aantooda lama noolaan kara. Walmaau biyuhu min ajali nicami illaahi cala alkhalq, min ajali ay min acdami nicami illaahi, nicmada Ilaahay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay biyuhu, iyay ka mid yihiin nicmooyinka Ilaahay kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin cala alkhalq, khalqiga ugu nimceeyey, oo la-aantood waa laisku dahiri, waa lagu weysaysan, waa la cabi, waxbaa lagu karsan, waxbaa lagu dhaqan, waa laisku nadiifin, beerihii baa ka soo bixi, xoolihii baa daaqu ugu soo bixi, way cabahayaan, cuntaday cunahayaan biyahaasaa soo saaray, dadku waxay cuni biyahaasaa soo saaraya, nolosha dhan biyahaasaa kala wado. Lidaa kaanat almusiibatu, musiibadu waxay ahayd bifaqdihi waa leedahay. Lidaa sidaas daraaddeed kaanat almusiibatu, musiibada iyo balaayada waxay ahaanaysaa bifaqdihi, biyaha haddii la waayo, min acdami masaa'ib, musiibo dhacdo ta ugu waaweyn ayay ka musiibada ugu waaweyn bay ka mid tahay biyo la-aanta, roob la-aantu, allatii waa taasoo laa yuqadiru uusan karaynin calaa isaalatiha, soo dejinteeda, ila Allahu, Ilaahay mooye, waxdahu keliya, jala wacalaa. Alla mooyaane cid qaadi karta roobkaas, istaajin karto, hadduu xataa dadka ka bato, makhluuqa ka bato, ama haddii la waayo keeni karo, soo da'siin karo oo awoodo oo sabab u noqon karo ma jiro Alla mooyaane. Keligun baa keeni karo oo soo dejin karo oo da'siin karo, cid kale oo la baryayo lagu yaacayo ma jiro. Haddii ay dhacdo oo la sameeyo awliya la aado, qabri la aado, xoolo lagu soo gowraco, bun lagu soo dubto, lagu soo dulqayqayliyo, oo ay dhacdo markii meeshaa laga soo dhaqaa, waa baadiyeen iyo halaagis weeyaan. Maaha karaami iyo wixi iyo ma aha, waa wax ummadda lagu halaagayo, lagu baadiyeenayo, xaqa looga fogeynayo, naarta iyo cadaabka iyo ciqaabka ee ugu shaqaysanaya, waa lagu sii luminaya, waa lagu lugoonaya. Markaas owliyadii baa aadnoo, Sheekh hebel baa maanta aadnay oo qabrigiisa isugu nimid oo aan u yeeranay, oo Sheekh hebeloo waaka maanta waad aragtaa dadkaagii waa noo jeednaa, karaamadaada, fadligaaga roob nagu sii, adaa awliya, adaa karaamaysan, adaa kan ah, yaanu nira waka roobkii uu kala qaadi waayo, waxaasoo nicma hebel uu karaamaysan daa maanta roobna siisay, roob aan helno, noo barwaaqaysay, sababtaada aan ku waraabno. Tookada dambe Waxaan maanta keenay, aan kuu sameynay, aan xoolahan keenay iyo xoolahan qalnay, kuwa ka badan, ka tiro badan, laba jibaar, saddex jibaar ayaanu keenayna. Ziyaaradaada iyo xuskaaga iyo wixigaaga waan daa'imaynaa. Waa lugooyo weeyaan, waa wax lagu halaagahayo, irhaas baa la yidhaah, waa lugooyo, waa lagu baabinaya xaqay kasii fogaadeen oo naarta si fiican ha ugu shaqaysteen weeyaan, ha ugu tiro bateen. Wax kale ma aha. Ha ku tiro badneen weeyaan. Naarta ha ku tiro bateen, wax kale ma. Wa mithlu jadbi alardi, waxaa ka mid iyo waqaxdi lmatar, roobka go'itaankiisa, istaagiisa, maa yusiibu nnaas, waxa dadka asiibaya oo min aldarari, dhibaato culeysyaada, biqowli cuyuuni, ilihii oo guro, walanhaari, webiyaalkii oo guro, aw naqsi maaya, ama biyahoodii baa nusqaamo yaraaday. Ama isbedel iyo wixi yaa ku dhacay iyo biyo yaraan oo fa yafzacu nnaas, dadku way cararayaan, way argagaxayaan, way sasahayaan, way u jeesanayaan, way argagaxayaan, wareer iyo jaha wareer iyo cabsi iyo welwel iyaa galay. Waxay u sasaya, u jeesanaya, u cararaya ila rabbihim, rabbigooda baryadiisa iyo ducadiisa, yatadaracuuna ilay, Ilaahay gacmaha u hoorsanaya, u khuduucaya, u khushuucaya, isu baxaa bixinaya. Markay taasu dhacdo, yastasqawnahu, way waraab dalbahayaan, wayastakiisuuna bihi, Ilaahay maaragtay kaalmo weydiisanaya, istiqaaso bisifatin, qaab iyo kayfiyad oo min asifaati thaabita, sifaadka sugan oo thaabitada ka mid ka sugnaatay, kayfiyadii sugnaatay, xaaladii sugnaatay oo rasuulku u baryaya, xaaladaasay u baryayaan Ilaahay, qaabkaasay u baryayaan, waddadii rasuulku u mari jiray roobdoonka Ilaahay, weydiisashada baryada Ilaahay in la maro weyo, jidkii rasuulka in la maro weyo oo aan laga leexanin, laga beerin. Can nabi sal alay wasalam. Wayakuunu dalika, wuxuu ahaanayaa jidka loo maray lagu bisalaati, salaad jamaacatan, jamaaca lagu oo furaad, ama hal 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 loo tukado, ama jamaace salaad la yidhaha salaatu istisqaa ayaa Ilaahay lagula xariirsanaya, lagu baryahaya, loogu dhowaanaya oo la tukanaya, oo biducaai, duco, fii khudbati ljumcati, ama maalinta jumcada khudbadeeda ayaa lagu roob doonahayaa. Yadcu lkhatiibu, khatiibku waa uu baryaya, Ilaahay buu baryaya, wuu duceynaya. Wayu'minu lmuslimuuna, muslimiintuna way aaminsanayaan, calaa ducaai alkhatiib, khatiibka ducadiisa darteed, min gayri salaatin, ayagoo salaad loo tukanin, lilistisqaa, istisqaa iyadoona salaad loo tukanin, maalinta jumcada khudbadeeda markuu dhameeyo ayuu duceynayaa khatiibka, mu'miniintuna muslimiintana way aaminsanayaan ayadoona loo dareerin salaatu istisqaa. Wa amaa biducaai caqba salawaat, amaa salaad kasta oo la tukado gadaasheeda oo faral la duceysto, ama imaamku uu duceeyo oo la aaminsan. Wafil khalawaat, ayadoo ay ka baxsan, min gayri salawaat, ayadoo banaanka laga joogo oo salaad la tukado, walaa khudbati, khudbi iyo salaad midna ayna jirin ayaa maaragtay la duceysan karaa oo Ilaahay la baryi karaa, gacmaha loo horsan karaa. Sifatu salaati istisqaa, qaabka salaada istisqaa ee u dhaceyso iyo rakacaadkeeda iyo cadadkeeda iyo kayfiyada iyo habka loo tukanayo salaada la yidhaha salaat istisqaa qaabkeeda. Wa salaatu listisqaa'i, roobdoonka salaadeeda, ragcataani, cadadkeedu waa laba ragcadood. Qaala fi lmuqni, wuxuu yidhi: laa naclamu, ma ogi, bayna alqaa'iliina, kuwa hadlay oo istisqaha ka hadlay roobdoon, salaada roobdoon dhexdooda, bisalaati listisqaa'i kuwa ka hadlay, khilaafa, wax maram iyo khilaaf oo dhexyaal, isku afgaran waayeen ma jirto, is afgaran waa khilaaf fii annaha ayadu ragcataani, laba ragcadood inay tahay.
Waxay yidhahdeen laba ragcadood way ka badan iyo way ka yar, waa qaare ay yidhahdeen way ka badantay laba ragcadood baa la tukan karaa, qaarna laba ragcadood. Salaad sideeda waa laba ragcadood ka yar ma jirto, hadeen ahayn watarka hadeen ahayn. Wax muran oo khilaaf oo dhex yaal ma jiro, isku waafaqsan yihiin salaada roobdoonka laba ragcadood inay tahay. Wa sifatuhaa sifadeeduna fii mawdicaha, mawdica iyo meesha lagu tukanayo iyo waqtiga la tukanayo iyo goobta lagu tukanayo, ugu sifa ugu tilmaam iyo wa axkaamuha axkaamteedu ka sifatin sifee la toodnay iyo wa axkaami salaatil ciidi, salaada ciidda axkaamteeda iyo sifadeeda iyo qaabkeeda ayay waafaqsan tahay oo ay leedahay. Limaa kiibana daliil oo ruwiya la wariyay can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas, ana rasul sal alay wasalam kharaja uu baxay nabigu, guryuhu ka soo baxay, xaafaduu ka soo baxay, magaaladu, mutabadilan asaga oo maaragtay iswaxeeyey, isbahaamiimiye, khuduuc iyo wixi iyo diif iyo wixi iyo miskiinnimo iyo wixi hoos isu dhigis iyo muujiyey, mutabadil isbusaaradeeyey, isdiifeeyey, ismaxaa ku yiraaye duleeyo, iswaxama ismiskiimiye. Ila markaad Ilaahay baryayso waa inaad maaragtay xaragi iyo isla weynan iyo isdhisin iyo isbaraafuuneen iyo libishishe iyo sidii xaflad xaflad iyo aroos aroos iyo ciid ciid iyo wixii oo kale iyo maalin jumcada joogo oo kale iyo ma aha yoomu ziina ma aha. Waa inaa miskiinnimadaada iyo wixigaaga iyo hooseyntaada iyo tabar la-aantaada iyo waxtarxumadaada iyo baahidaada inaad Ilaahay tusti wey. Wasallaa ragcatayni, laba ragcadood uu tukaday, dhar iska caadi oo iska maaragtay wix ah ayuu qofku soo qaadanaya, dharkuu ku libisanaya kii ugu liidanaa ugu maaragtay waxaysna ambilic iyo saa soo jiidasho aanan lahayn ayuu kusoo libisanaya. Kamaa kaana siduu ahaa yusallii fi lciidi, wuxuu u tukaday labadaa ragcadood sidii uu u tukan jiray salaadaha ciida, salaada ciid uu tukan jiray. Xadiidka Turmudi waa soo saaray, waa xadiid xasan oo saxiix. Qaala Turmudi wuxuu yihi qaala Shaafici yusallii salaata alistisqaa, ama yusallaa salaatu listisqaa'i waa la tukanayaa naxwa salaati alciideyn, mithla salaati alciideyn, salaada ciideynka sida loo tukado, qaabka loo tukado, kayfiyada loo tukado oo kalea loo tukanayaa salaada roobdoonka istisqa. Yukabiru waa takbiirsanayaa fii ragcati aluulaa, ragcadda koowaad, sabcan toddoba jeer, toddoba jeer ayuu takbiirsanayaa markuu salaatu istisqaa ee roobdoonka uu tukanaya qofka, sida salaadaha ciidaha oo kale iyuu toddoba jeer takbiirsanaya. Wa fi thaaniyati, rakcadda labaadna, khamsan shan jeer ay ka midaysan yihiin. Waxtuja waxaana loo daliishanaya bixadiidi Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas xadiiskiisa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyey ficluhaa in lagu sameeyo oo lagu tukado fi lmusallaa, garoonka, meelaha magaalada ka baxsan, garoomada ee banaanka, saasa ayaa mustaxab haddii wax cudurdaar iyo wax reebaya haddayna jirin kuu diidahay. Wahiya ka salaati alciidi, sida salaada ciidda waa masaajidaha loogu tukanayno oo garoomada iyo meelaha musallaha loo geenayo oo kale ayaa istisqaana loo geenaya. Fii cadadi rakacaat, wahiya ayadoo ka salaati alciidi way fii cadadi rakacaat, xagga maxaa ku raayay tirada rakacaadka salaadaha ciidda ayaa kamid tahay, waa laba ragcadood. Waljahri, xagga jaharkana bilqiraa'ati akhriska lala jahrana salaadaha ciiday lamid tahay oo kor baa loo akhrinayaa. Wa fii kowniha ahaashadeeda tusallaa qabla alkhudba, waxay haddana kala mid tahay oo ay ka waafaqsan tahay salaadaha ciidda khudbada maalinta istisqaaha roobdoonka la akhrinayo intaa weli labadaa ragcadood la tukano horteed ayaa khudbada la jeedinaya. Ciidana waa noocaas. Wa fii kowniha tusallaa waxaa la tukanayaa qabla alkhudbati, salaada waxaa la tukanayaa khudbada, salaada istisqaha khudbada horteed. Markii salaada la tukada kabacdi sida ciidoo kale khudbada waa la dambaysiinayaa. Wa fi takbiiraati azawaa'idi, takbiirooyinka zaa'idka, fi ragcatayn, labada ragcadood ayaa ahaadee qabla alqiraa'ati, intaana khudbooyinka toddobada ee ragcadda koowaad iyo ta shanta ee ragcadda labaad Intaanan weli labada ragcadood akhriskooda la bilaabin ayaa lala imaanayaa tu kastaba qabla alqiraa'ati, qiraa'ada horteed. Ilaa annahu laysa ma ahani lisalaatiha, salaadeeda, waqtu mucayanu, sida ciidaha oo kaleeto iyo waqti u go-an oo u xadaysan oo laleeyahay xilligaa iyo xilligaa waa in la tukado, hadda xilligaa dhaafto waa in dib loo dhigaa oo maalinta kale loo bedelaa oo laga dhigaa laleeyahay ma jirto. Xilligii la doonaa tukanaya, subax, galab, bartamaha maalintii, habeen, xilligii la doono. Inahu ma ahaanin, ilaa annahu laysa ma ahaanin lisalaatiha, salaatu listisqaa, waqtu mucayan, waqti u go-an u xadaysan. Walaa tusallaa, lama tukanayo, fii awqaati nahi, awqaadna yani salaadaha in la tukado xilliga qoraxdu dhacday ee godka sii galaysay iyo xilliga soo baxaysay iyo xilliga manhiya ee la reebay salaadaha kaleba in la tukado eyna lama tukanayo. Lianna waqtuhaa muttasicu, waqtigeedu waa waasac, xilligii la doonaa la tukan karaa, waasac wey, waqti kuma xidhno. Falaa xaajata, dhib ma jiro, ilaa ficlihaa, falitaankeeda, fii waqti nahyi. Falaa xaajata, baahi looga qabo iyo dhibaato kuu geenayso oo kugu qasbaysa ma jirto, ilaa ficlihaa, in la tukado oo la sameeyo, fii waqti nahyi, waqtigii la reebay ee waqtiyaal kale oo aan manhi aan ahayn iyaad heli kartaa oo la heli karaa oo la tukan karaa, yaa la heli karaa. Walowlaa, sida habboon, sida wanaagsan, ficluhaa, waa in la tukadaa oo lagula yimaadaa, fii waqti salaati alciidi, waqtiga salaada ciida la tukan jiray oo kaleeto. Lishabahya, maadaamay ayada u egtay, u qaab eg tahay oo shabahaysa, fi lmowdic, meesha lagu tukanayo oo musallihi ayna musallaa lagu tukanayo, ciidana musalla baa lagu tukanayo, masaajida labadoodaba laguma tukanayo ee cag iska waafaqsan yihiin, iyo wa sifati, qaabka labada ragcadood, takbiirii, wax khudbadii iska wada waafaqsan yihiin, ka midaysan yihiin. Xilligii salaada ciida la tukanayo oo kale in la tukanayo iyaa habboon owleysa. Walixadiidi Caaishata radia allahu canha, faqaraja, wuxuu uu baxay rasuul sal alay wasalam xiina badaa, markuu muuqdo, xaajibu shams, qoraxda geeskeedu markuu soo baxay, ee qoraxda geeskeedu ee soo baxday, geeska la soo baxday qaarka hore ayuu maaragtay rasuulku iyuu baxay meeshii musalla. Xadiidkaasna Abu Daawuud baa soo saaray, Albani uu saxiixiyay fii Sunani Abi Daawuud ayuu ku saxiixiyay. Waruwiya fii sifatiha, waxaa kaloo la sheegay oo la wariyey sifadeeda, tilmaamteeda, anna ayadu tusallaa ragcatayn, laba ragcadood baa la tukanaya, oo ka salaati tatawuc, sida salaada sunnada oo kale loo tukado oo kale laba ragcadood ayaa loo tukanaya. Qaala fi lmuqni, yusallaa, waa la tukanaya, ragcatayn ka salaati tatawuc oo kaleeto ay la mid tahay. Wahuwa madhabu Malik walawsaaciy wa Abi Thawr wa Isxaaq. Can Cubaad ibni Tamiim can camihi ana nabi sal alay wasalam istisqaa, uu roob doonay, roob buu dalbay, uu waraab dalbay, fasallaa ragcatayni buu tukaday, laba ragcadood. Wa qalaba, uu rogay, ridaahu, go-iisi ayuu gediyey, uu kala wareejiyey, geeskii midigta jiruu bidix u soo celiyey, geeskii bidix jirayna wuxuu u wareejiyey dhinaca kale, taqliib buu ku sameeyey, saasuu u gediyey sida abaarta iyo musiibada iyo kuleelka iyo qaxdigan iyo waxyaalaha Ilaahay sidaa go-aa loo gediyey, cimaamadaa uu gediyey, go-aa loo gedinayo oo kale Ilaahayna uu gediyo. Marka ma nabiga keligaa mise waa dadka oo dhan? Imaamka keligii miyaa sameynaya mise dadka oo dhan? Labada waa suurtagal, dadka oo dhanaa sameynaya. Raajic. Waqalaba ridaahu, go-iisiina uu gediyey. Warawaa Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu wariyey naxwu xadiidka, xadiid lamid xadiidka asagana waa xadiid Bukhaari uu soo saaray oo saxiixa weeye. Walam yadkur, ma sheega, atakbiir riwaayad Abu Hureyra. Wadaahiru annahu ale lam yukabir, ma takbiirsan. Wahada daahiru kalaami Faraqiyi weeyaa. Wa kayfamaa facala kaana wuxuu ahaaday jaa-izan xasana, noocii loo tukado way bannaan, waa kayfiye wanaagsan. Axkaamu tacalluqan bisalaati alistisqaa, waa axkaam la xiriidho oo ku saabsan salaada roobdoonka la xiriidho wey. Tusan waxaa la suneeyey salaatu istisqaa, roob dalabka, roob doonka salaadiisa waa la suneeyey in la tukado. Goormaa la tukanhayaa ay sunna tahay? Qabla alkhudbati, khudbada horteed, fi saxraa, banaanka in lagu tukado, duurka, meel bannaan oo kor ka fiidan. Hadduu rabo Derbiga ku wareejisneen ayaa lagu tukan, lianna nabi sal allahu alayh wasalam saxra oo bannaan oo garoon sal allahu alayh wasalam lam yusalihaa ma tukanin ilaa fi saxraa, meel bannaan oo duur oo bannaan oo garoon unbuu ku tukan jiray oo musalla. Walianna dalika sidaa daraaddeeda ablaqu yaa ugu xeel dheer ugu qoto dheer fii idhaari iftiqaari ila Allahi tacaala, baahida in Ilaahay loo muujisto, loo cadeysto, loo soo bandhigto, saasa ayaa ugu waxaysan. Waidaa araada markuu doono alimaamu imaamku alkhuruuja bixitaan lisalaati alistisqaa, salaada roobdoon inuu u baxo markuu doono isu diyaariyo imaamku, fayanbaqii waxaa habboon oo owlaa bidaayatan bilow hore an yaciida inuu wacdiyo annaasa dadka, saasaa habboon oo wanaagsan dadka inuu waaniyo oo wacdiyo wacyigeliyo. Wayudakirum inuu xasuusiyo bimaa yaliinu, inuu ku waaniyo ku xasuusiyo bimaa yaliinu quluubu qalbigooda wuxuu ku jilcaya uu ku jilco oo min dikri thawaabi illahi ilaahay thawaabkiisa siismadiisa ka abaalmarintiisa xusuusinteeda, nicmada Ilaahay, thawaabka Ilaahay, jazaa Ilaahay la xusuusiyo, iyo wa ciqaabihi ciqaabkiisa labadaba la xusuusiyo. Nicmada Ilaahay iyo thawaabka Ilaahay, maqfirada Ilaahay haddii la sheego waa inaa ciqaabka Ilaahayna waa in la sheega, ma kala hari hayaan labadaas. Ciqaabkiisana waa in dadka la xasuusiya, thawaabkiisa iyo naxariistiisa oo keli dadka in looga sheekeeyo oo ciqaabkiisa iyo intiqaamkiisa iyo xisaabaadkiisa iyo cadaabkiisa in laga qariyo oo laga wareegeyso, oo naxariista Ilaahay iyo thawaabka uun looga sheekeeyo, dadka laga qososhiyo, laga farxiyo, oo aan laga naxinin, aan la dareysiin waxaa kaliya ay jireen labeey looma baahno. Wayaamuru wuu farahayaa bitaqwa Allahi, cabsida Ilaahay caza wajalla iyuu farahayaa. Dee taqwadana wuxuu Alla ka reebay oo laga hara, laga fogaado, laga carara, la gooyo, laga jeesto, wuxuu Alla ku faray oo lala yimaado oo loo sii jeesto oo lagu dhaqmo, la fuliyo. Iyo watoobata in laga soo laabto oo laga tooba keeno, waa inuu dadka faraa min almacaasi macsiyooyinka. Iyo walkhuruuju bixitaan min almadaalimi dulmiga iyo waxa lagu jira in laga dhexbaxo oo laga farxasho, tuu Ilaahay laga gala hadheetay, tuu bani aadam laga gala hadheetay, tuu naftaada aad ka gashadeetay, tuu dadkii maaragta ee nafaqadoodii iyo mas-uuliyadooda ku saarsadeen aad ka gashadeed, tuu bani aadam iyo makhluuqa kale aad ka gashadeed, waa in waxaa lagu dhex jiro oo dulmi oo macsiyo in laga farxasho wey, laga dhexbaxa. Biraddihaa haddii xoole ee tahay oo aad dad ka dulmisay, ka xoogna aad ka qaad, waa inaad u celisaa ilaa mustaxiqaa, dadkii xaqa u lahaa waa in loo celiyaa. Layidhaaho wixii aan kaa dulmi, aan kaa dhacay, aan kaa xaday, aan kaa khiyaameeyey, aan kaa iska dabamay, waa iga qabso, iga cafi, ad wixii u celis. Wa taxliili bacduhum bacda, qaarkoodna qaar kale ee isaamaxaan, iscafiyaan, isu qalbi xaarnaadaan yaa la rabaa inay iscafiyaan. Ama waan ku xantay, ama xumaantaasaan kuu qabay, ama dhibkaasoo ficilkaa adinkaasaan kuu geystay, iga iska cafi, iga iska saamax, ama waxaasaan kaa qabaa, waxaadna kugu gudamaysay, fadlan minays, iga iska cafi, iga xalaal, iga iska cafi. Ama raximnimadii iyo raximnimadii waan ku gooyey, waan ku jaray, waxaad iga mudanin baan kuula dhaqmay, waxaad igu laheyd baan kaala baqaynay, aan kuu diiday, iga iska cafi. Lianna almacaasi macaasidu sabab waxay sabab u tahay way keenaysaa alqaxd, abaar iyo cudurro iyo dhibaatooyin aan tabar iyo awood loo lahayn iyay sabab u noqonaysaa iyo wix la-aan. Wataqwa alla ka cabsiguna waxay sabab u tahay taqwaduna lilkhayri khayrka iyo walbarakaat, barakadana waxaa sabab u ah alla ka cabsiga.
Qofka hadduu khayr helo, barako helo, waa intuu Alla cabsigiisa iyo ikhlaaskiisa iyo camalkiisa intuu u leeyahay iyo ikhlaaskiisa weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walow ana ahla alqura, dadka qaryooyinka iyo magaalooyinka iyo degan, aamanuu hadday Ilaahay rumeyn lahaayeen, wattaqow taqwo ee la imaan lahaayeen, dhoorsanaan lahaayeen, lafataxnaa waan furi lahayn, calayhim dushooda barakaatin barako yaa min asamaa'i samada xaggeeda barako uga keeni lahayn, kusoo da'asiin lahayn, waa roobkii iyo barakadii kale, wax kasta oo baraka oo khayr kor ayay ka yimaadaan, min asamaa'i samada xaggeeda iyo walardi ardada intaba barako iyo khayr baan ardada iyo samada uga keeni lahayn. Walaakin sidaa aan doonayna mee sameyn, mayna raacin, kadabuu way beeniyeen iimaankii iyo taqwadii iyo wixii la faray. Fa akhadnaahu waanu qabanay, bisababi maakii sababtiisa kaanuu ahaa yaksibuuna kuwii kasbad waxay kasbadeen oo ay geysteen sababteeda ayaanu maarata ciqaab iyo wixii iyo abaar iyo cudurro iyo colaad iyo faqri iyo wax kasta iyo jiri iyo aan ugu qabanay. Wayaamuru uu amraya uu farahaya bisadaqad inay wax sadaqaystaan cala alfuqaraa'i dadka fuqarada inay wax ku sadaqaystaan iyo walmasaakiin ayuu farahaya inay wax ku sadaqaystaan. Faqiir iyo miskiin ayamaa liidama wala qaarkood waxay leeyihiin miskiin faqiirkaa roon, miskiinku maad miskiina daa matrabati weeye oo waa ku carrajiif oo dhulka ku dhacay oo iska homeless camal, dib jir camal, darbijiif camal, meel uu ka cuntay iyo meel uu seexday, meel qoraxdii iyo roobkii iyo dabeeshii iyo khatartii iyo wax kasta uu ka gala aan haysanin yayraa qaarkood. Fuqarana waa nin xoogaha wax haysto, laakiin wixiisu ayna ku filnayn, wax yar uu haystaa wax ku filan ma aha, wax noloshiisa iyo quutu maalka maalmeedkiisa uu ku daberi kara ma. Qaar waxay leeyihin maya miskiinkaa roona faqiirka ayaa siin. Adi waa mutalaazimiin, marra way kulmaan, marra way kala tagaan, faqiirka iyo miskiinka isla meesha weeyaan. Liannaha ayadu waa inuu fara imaamku in wax lagu sadaqaysto dadka fuqarada iyo masaakiin, liannaha ayadu sadaqada masaakiinta fuqarada lagu sadaqaysanayo sabab waxay sabab u tahay ilaa raxmatihim in loo naxariisto, binuzuuli lghayth roob soo degitaankiisa in loogu naxariisto. Uma yuciinu lahum waa u kaalmeynayaa yooman maalin, uma yucayinu waa u cayimahayaa, wuu u sheegahayaa, wuu kula ballamahaya allahum ayuu yooman maalin yakhrujuuna fiihi maalin ay soo baxaan, salaad ay isugu soo baxaan, musallaha ay yimaadaan ayuu u sheegay oo maalin heblaayan isku soo baxan uu leeyahay, oo salaad iyo waxay soo baxan meeshaan isugu nimaan, liyatahaya-uu inay diyaarsadaan meesha, inay u diyaar garoobaan garoonka ee salaada lagu tukana, oo yastaciduu ay diyaar garoobaan oo dalbadaan lihadihi almunaasabati munaasabada ayadana inay u diyaar garoobaan ay u yaboohayaan bimaa yaliiqu waxa uu cunamo waadeen oo min asifati man masnuunati sifadii la suneeyey, la jideeyey, la amray, wax laa'iq oo u cunan inay la yimaadaan. Lixadiidi Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tiri: wacada annaasa nabigu wuu la ballamay dadka, waa u yaboohay, waa la ballamay yooman maalin yakhrujuuna fiihi ay soo baxayaan maalinta ayada, uma yakhrujuuna way baxayaan fi lmawcidi ballantii bay kusoo baxayaan meeshii mawcidkii iyo cahdigii iyo bromeskii heshiiskii iyo wixii ayay kusoo baxayaan ila musallaa meeshii musallaha ayaa imaanayaan uu kula ballamay fii tawaaducin si tawaaduc ismiskiimin isbaxaanbihin iyo wa khushuucin wa tadallulin wa tadarucin, waa isku wada mid ah khushuuc iyo tadallul iyo maaragtay masaakiinnimo iyo maaragtay diif iyo dhirfan iyo maaragtay dhibaato iyo wixii ayagoo muujisanaya ayay imaanayaan. Liqowli Ibni Cabaas baa daliil ah radia allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam kharaja wuu baxay mutadallilan Asagoo ismiskiiminhayo, isduleynhayo, iswaxeynhayo, mutawaadican oo tawaaduc, mutadarican oo aad isu tadarucinayo, aad isu baaminayo, xataa ata almusallaa, meeshii musallaa ilamaa uu ka yimaado. Falaa yalbisuuna, ma libisanhayaa, thiyaaba ziina, dharkii xaragadii iyo ciidaha iyo meelaha xafladaha iyo lagu aadahayo ma soo qaadanhayaan, kuma soo libisanayaan. Walaa yatatayabuuna, ma isa soo carfinayaan, isma soo cadirinayaan, isma soo carfinayaan, isma soo udginayaan. Dhar qurquruxsan, dhar cusub iyo dhar qurquruxsan iyo dhar nadiif iyana ma soo qaadanayaan. Lianna daalika waa min kamaali ziina, taas waxa weeye cadirkaa iyo dharkaa qurquruxsan iyo ziinada iyo xaragada iyo bilic iyo madharka meesha ugu kaamilsan wey. Marka lama ogol, waa inaad baahidaada iyo wixigaaga waa inaad muujisa. Miskiinad waxba aad awoodin, waxbaad qabsan karta. Wahaadaa kan yoomu tawaaduc, kana waxa weeye waa maalin tawaaduc iyo wal istinkaara, ismiskiimin iyo isbahabihin loo baahanya weeyaan maalinteedi weeye. Ee maalin iyo qurux iyo xaragad iyo boodbood iyo farxadna ma aha, waa maalin murugeed, waa maalin dhibaato, waa maalin culeys uu jira. Yadharuuna fiihi, waxay muujisanayaan maalinta ayada ee meeshaa laisugu soo baxa aliftiqaar, baahi iyo faqiirnimo, ila Allahi tacaala ayaa u muujisanaya. Qaala fi lmuqni: wayustaxabu, waxaa la suneeyey, atandiif bilmaa iyo wa isticmaali siwaak. Wayustaxab, waxaa la suneeyey, atandiif, in laisku soo nadiifiyo ayuu leeyahay sheekh, bilmaai, biyo laisku soo nadiifiyo, iyo wa isticmaali siwaak, caday in lasoo cadaydo, iyo wamaa yaqtacu raa'ixata, shiirka iyo urti iyo waxa kaa soo baxaya wax kaa gooyi iyo in laisku soo maalin hagaajiyo way fiican uu leeyahay asagu. Wayustaxab, waxaa la suneeyey, alkhuruuju, bixitaan, likaafati innaas, alkhuruuju, soo bixin, likaafati innaas, dadka dhammaantood lasoo saaro aan guryaha lagu haray, odayaasha, caruurta, haweenka, dadka jijiran, ciyaalka yaryar, waxoo dhan in lasoo saaro, soo wada baxa, dadka waaweyn, dadka dhalinyarada, kulli, madaxda, culimada, caamada, kulli. Iyo wa khuruuju, soo saarid, man kaana daa diinin, dadka diinta leh in lasoo saaro, iyo wa sadrin iyo wa silaaxi, dadka asturan ee meelaha xunxun ee aan lagu arkaynin, wax xunxun aan sameyneynin, ee daahira waa baatina asturan, iyo wa salaaxin, salaax iyo mahad alla ka cabsi iyo lagu tuhmayo, ee diinta leh oo sharafta leh oo akhlaaqda leh in lasoo saaro. Washuyuukha, odayaasha, yaa ashaddu in lasoo saaro yaa daran istixbaaba, sunanimada, weliba dadka waayeelada ee odayaasha in lasoo saaro, liannahu asracu lilijaaba, odayaashaasee ducadooda ee dhaqsi badan oo yowba la aqbalaya. Fa ama nisaau, haweenka, falaa ba'sa, dhibaata male, bikhuruuji alcajaa'is, kuwooda cajuusooyinka ee waayeelada in lasoo saaro, iyo waman, haween, laa hay'ata laha, qurux iyo soo jiidasho iyo wixii iyo aanan lahayn, ayagana waa lasoo saari karaa. Waan ku soo jiidayn, waa iska caadi. Wama shawaaba, kuwa dhalinyarada amaa maqmiyooyinka ku jira, iyo wadawaatun hay'at, kuwa quruxdu saaxiib, iyo kuwa dhalinyarada iyo kuwa dhexdhexaadka iyo soo jiidashada iyo wixii kale ee shawaabin, falaa yustaxabu, lama suneynin uu leeyahay, lahunna alkhuruuj, inay soo baxaan. Kuwa in lasoo saaro, guryaha laga soo saaro, mustaxab bay heleen, lianna adarara waa leedahay fii khuruujihina, dhibaatada soo bixitaankooda ku saabsan yaa aktaru min anafci, nafciga laga helayo oo la raadinayo waxaa ka weyn dhibka iyo fitnada iyo soo saaridda guryaha laga soo saaray, dhibaato kale iyo fasaad kale iyo wixii kale inuu ka yimaado ayaa dhici karo. Sidoo haweenka halka mar ee ayna kala haraynin, la kala saaraynin, waa ciideenka keliya oo diintu ay amartay in guryaha laga soo saaro. Imaa mararka kale amaa sunnaha loo soo baxa amaa waajiba loo soo baxay ayagoo dhan lama soo wada saari karo, lianna darara, dhibaatada iyo fitnada iyo dhibka ka imaanaya, fii khuruujihina, haweenka dhalinyarada ama wixigale soo saaridooda, yaa aktaru ka badan min anafci, nafciga Laga helahayo oo lagu raadinayo. Walaa yustaxabu, lama suneyni, ikhraaju lbahaa'im, xoolaha geela iyo ariga iyo lo'da iyo digaag iyo xoolaha la dhaqo in lasoo saaro oo meesha la keeno ma la suneyn, lianna nabi sal alay wasalam lam yafcalu, rasuulku ma uuna sameynin, ma uuna falin, ma sameynin. Marka wuxuuna rasuulku sameynina in la sameeyo ma. Wayusallaa baa leedahay bihim, wayusallii bihim, uu tujinaya alimaamu ragcatayni, laba ragcadood, kamaa dakarnaa aanifa, sidii mar dhow aan soo sheegay. Laba ragcadood uu ka bixinaya, uu tujinaya. Yaqra'u, aqraya, fi luulaata koowaad bifaatixati alkitaab iyo suurat sabixisma rabbika alaclaa ayuu rakcadda koowaad ku tujinaya, wuu ku aqraya. Wa fi thaaniyati, rakcadda labaad, faatixada iyo suuratu hal ataaka xadiidu lgaashiya, labadaas ku aqriyaya. Liqowli Ibni Cabaas baa daliil ah radia allahu canhuma ana rasul sal aleyh wasalam kharaja, uu baxay, mutabadilan, isagoo aada isu khuduucinayo, aada isu miskiiminayo, aada isu waxaysan hoos isu dhigayo. Wasallaa ragcatayni wuu tujiyey, kamaa kaana yusallii fi lciidi, ciida siduu laba ragcadood u tujinay si lamid laba ragcadood u tujiyey. Xadiidka asagana waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi, waana xadiid xasan oo saxiix weeyaan. Qaala fi lmuqni: walaa yusaru, lama suneynin, lahaa ayada salaada istisqaha looma baneynin, looma jideynin, aadaanun aadaan, walaa iqaamatu, aqimid iyo aadaan midna mala. Laa naclamu fiihi khilaaf, wax khilaaf oo ka taagan oo le culimada qaarkood ama dadka qaarkood ay leeyihiin waa loo aqimi karaa ama waa loo aadaami karaa ma jiro. Waxaa laisku raacsan yahay aadaan iyo aqimitaan toona inaan loo jideyn, walianna ayadu salaatu naafila, waa salaad oo sunna. Falam yu'dan lahaa, falam yu'adinu lahaa, looma adimahayo, kasaa'ir nawaafil, sunnooyin oo kalaba sidaa loogu adimayni iyo ayna la xugun tahay. Qaala asxaabunaa waxayna: wayunaadaa, waa la naadinaya, lahaa ayada waa loo dhawaaqaya oo waxaa la odhanayaa: asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica yaa la odhan, ka qowlihim qaala fi salaati alciidi iyo walkusuuf. Wa qaar baa waxay qabaan salaada qorax madoobashadii salaada ciid nabiga kama sugnaa, laakiin culimada qaar baa waxay qabaan asalaatu jaamica waa la dhihi karaa iyay leeyihiin. Sheekha saasuma. Uma yakhdubu, uu khudba akrinaya, khudbatan waaxida, hal khudbuu akrinaya. Qaala fi lkaafi wuxuu: liannahu lam yunqal, lama soo guurin, axadun oo min aruwaati kamid a khudbatayn, qof laba khudbadood sheega, hal khudbo baa la sheegay. Sideedaba ciidda mooyaan, jumcada mooyaan, salaadaha kale ee sunooyin ee khudbooyinka la akhriyayo hal unbaa raajix, hal khudbo in la jeediyo, maa laba khudbadood in la jeediyo. Waqaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhahdeen khudbatayn, culimada qaarkood laakiin waxay yidhahdeen ayagoo uga qiyaas qaadanaya tan jumcada waa laba khudbo. Walamru, arrintu waa waasic, sidii la rabo yaa laga sameynaya, cidii rabnana labay ka dhigan, cidii rabnana hal. Walitbaacu awla, itbaac oo sunnada la raaco oo rasuulka la raaco saasaa wanaagsan, waa laga leexanin, la khilaafin. Wa takuunu alkhudbatu, khudbada waxay ahaanaysaa ay dhacaysaa bacda salaa, salaada markii la tukada bacdigeedna khudbadu imaanaysa, maadaama rasuulku hal khudbo u aqriyay, halkaa khudbo in lagu gaabsado oo la raaco saasaa wanaagsan oo owlo oo habboon. Ruwiya waxaa walimaakii baa daliil oo ruwiya la wariyay can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: kharaja rasuulullahi, wuu baxay, sal aleyh wasalam, yooman, maalin, yastasqi, asagoo roob doonaya oo waraab qalbay. Fasallaa binaa, wuuna tujiyey, ragcatayni, laba ragcadood, bilaa aadaani walaa iqaamat, asaga oo maad laba ragcadood uuna tujiyey. Markuu labadiis ragcadoodna tujiyo naga bixiyey oo aan loo adimin loo aqimin ayuuna tujiyey. Uma khatabanaa, uu noo khudbaaro, khudbad buu noo jeediyey, khudbuu noo jeediyey. Xadiidka asagana waa xadiid Ibnu Maajah uu soo saaray, Albani laakiin uu daciif yahay, fii daciif, laakiin xadiisku shawaahid uu leeyahay. Waliqowli Ibni Cabaas: fasanaca fiihi, uu sanceeyey, kamaa yasnac rasuulku fi lfitri waaladxa, ciid aladxa iyo ciid ulfitri siduu sameyn jiray ayuu sameeyey, saasoo kale ayuu sameeyey. Xadiidka Cabdullaahi Ibnu Cabaas.
Siduu Ciidul Adxaa uu sameeyey iyo Ciidulfitriga oo kale uu sameeyey. Waana rasuulku maa sidii uu daa'imay, muslimiintuna ay daa'imeen. Wahada tatharu axwaal annabiy sal alay wasalam, kan wuxuuna tusayaa in la raaco, lagu daydo, la falowgareeyo, la raaco rasuulka aathaartiisa iyo sunnadiisa iyo wixigiisa. Wastamara ay daa'imeen camalu lmuslimiina caleyhi, muslimiintuna saasay daa'imeen. Wawarada waxaa soo arooray ana nabi sal alay wasalam khataba inuu khudba akhriyo qabla salaati, salaada horteed inuu khudba akhriyo yaa sugnaatay. Wa bihi qaala bacdu ahli lcilmi, saasay yidhahdeen. Walimaa ruwiya can Caaishata radi allahu canha qaala waxay qacada uu fariisay cala mimbari, mimbarka dushiisa, fakabara uu takbiirsan, waxamid sal allahu alayh wasalam, waxamid allah, ilaahay buu ku xamdiyay caza wajalla. Uma qaala wuxuu yidhi wanazala, hadal uu jeediyey, uu yiri qaala uu yiri oo wuxuu wacdi iyo wixii macruufa uu faray, wixii munkar uu reebay iyuu reebay. Wanazala uu soo degay, fasallaa ragcatayn, laba ragcadood ayuu tujiyey. Waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Marka tan waxa weeyaan salaadda waxaa ka horeyso khudbada, intaana khudbada aanan salaadana tukanin khudbada lala yimaado. Hadaa wuu saxiixsan. Wacan Cabdillaahi ibni Zayd, xadiidka asagana waxaa soo saaray Abi Daauud, Albani uu saxiixiyeen. Qaar waxay leeyihiin mararka qaarkood uu hormarin jiray, mararka qaarkoodna khudbada uu dambeysiin jiray, laakiin sida raajixa ma nusuus u xoog badan tahay in khudbada la horeysiiyo, salaada istisqaa la dambeysiiyo. Wacan Cabdullaahi ibni Zayd qaala wuxuu yihi kharaja nabiyu, nabiga maxay sal alay wasalam yastasqi, asagoo roob doonay, fatawajaha uu jeestay ila alqiblati, qiblada xaggeeda u jeestay, yadcuu asagoo ilaahay barya, uma xawala ridaahu, go-iisu wareejiyey, uma salla uu tukaday ragcatayn, laba ragcadood, jahara fiihima bilqira'at, akhriska uu la jahray. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis saxiix. Wayanbaqii waxaa owlaa an yuktira inuu badiyo khudbatan istisqaa, roobdoonka khudbadiisa inuu badiyo qofka imaamka iyaa habboon ama waajib ama owleysa, oo min alistikfaari, istikfaar dembi dhaaf inuu badiyo, wa qiraa'ati aayaati, aayaad inuu akhriyo, akhriskooda aayaadka inuu badiyo, allatii aayaadkooda ta'muru bihi amaa tu'maru bihi lagu farahayo, lagu amrayo, amaa ta'muru amraysa, aayaadkaasoo amraysa bihi qof, ka qowli illaahi tacaala faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Faqultu waxaa istakfiruu qalb rabbakum, Rabbigiin istikfaar weydiisiya dembi dhaaf iyo maqfiro, dunuubtiina inuu ilaahay idiin dhaafo khaladaadkiin. Inahu alle kaana wuxuu ahaada gafaaran kii dhaafid badan oo dembiga dhaafay, saqaa'iradeed iyo kabaa'iradeed, waxaan shirki ahayn. Yursilu ilaahay uu soo diraya asamaa roobka calaykum dushiina midraara, isagoo dararsan oo tiro badan ayuu ilaahay kor idinka soo da'siinaya. Wayumdidku ilaahay uu idiin siyaadinaya biamwaalin xoolo, maxaa yeele roobku markuu daa xooluhu cayilaan, way rimayaan, way qooqayaan, way rimahayaan, markaasay tarmahayaan oo xoolo badan rimahaya, uur qaadaya. Wa baniina, dadkii baa isguursanaya markuu roobku daa, markaas ayaa laisguurguursanaya, markaasaa caruur la dhaldhalaya. Wa baniina, roobkaa sababtiis ayaa xoolihii idinku badanaya, wiilashii idinku badanaya, caruurta. Wayajcalu yeelaya lakum idinka jannaatin, beero fara badan oo beerihii waxaa lagu tabcanaya, lagu abuuranaya, waxaa lagu soo saaranaya roobka. Wayajcalu yeelaya lakum idinka anhaar, webiyaal fara badan oo biyuhu ka socdaan, ka cabaysaa, beeraha ku abuuranaysaa, wax ku nadiifsanaysaa, wax ku karsanaysaa, webiyaal fara badan. Waqawluhu subxaana wa tacaala waan istakfiruu dalba rabbakum, rabbigiina ilahay istikfaar iyo dambi dhaaf weydiis, uma tuubuu tooba keena ilayhi ila allah, ilaahay u noqda, ilaahay u laabta. Yumatickum ilaahay uu idiin raaxeynaya mataacan raaxaysin xasanan oo wanaagsan, Ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo go-an oo magacaaban oo cayiman oo raaxadaa iyo wixigaa ay ku egyihiin. Wayu'ti uu siinaya Ilaahay kula dii fadlin, mid kasta oo fadli u saaxiib, fadlahu qaybtiisa iyo wixii ugu talagalay Ilaahay uu siinaya. Wain tawallow, hadday jeestaan oo xaqi iyo toobadii iyo allabarigii ay ka jeestaan, ka kibraan, ka jeestaan, hilmaamaan, fa innii anigu waxaan ka cabsan buu fa innii anigu akhaafu waxaan cabsanaya calaykum dabadeed cadaaba yoomin kabiirin, maalin weyn cadaabkeedaa idinka baqaya inuu idinku habsado. Waa maalinta qiyaamada ama adduunkan baaba cadaabkii loogu keenaya. Wa qowluhu tacaala wastakfiruu, saa ku dhawaada, wastakfiruu maqfiriya dambi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, uma tuubuu tooba keena ilayhi ila Allah, ina Rabbii Rabbigay raxiimun kii naxariis badan weeye, waduudun oo addoomihiisa jecel naxariis. Iyo wagayriha oo min alaayaat aayadihii ayuu akhriyay, lianna dalika sababun, arrintan waxay sabab u tahay, way soo dhaweynaysaa, soo jiidaysaa, u sabab noqonaysaa, horseed u tahay linuzuuli lgayth, roobka soo daadashadiisa, soo hoobashadiisa, soo di'itaankiisa. Walmacaasi, macsiyaduna waxay sabab u tahay, waxay sabab u tahay liinqitaaci, roobka go'itaankiisa. Roobna waay, abaar dhacda, cudur haddaad aragtid, colaad, waxaa sabab u ah macsiyada ka horreysa oo la geysta. Walistikfaaru, istikfaartuna waxay sabab u tahay, iyo watawbatu yamxawaani almacaasi, macsiyada iyay tirahayaan, macsiyada ayay tirahayaan. Labadaana waxay sabab u yihiin macsiyaday tirahayaan. Mowduucanagi ee ku saabsanaa roobdoon salaada istisqaa halkaasaa maanta iyaanu ku joojinaynaa. Wixii Ilaahay uu naga gaarsiiyey waa Ilaahay mahaddiisa iyo fadligiisa iyo waafajintiisa weeyaan. Wixii ama si khalad ama aan ka gaabinayna waa cilmi yaraantanadii iyo faham xumadanadii iyo kasba la-aantanada weeyaan. Ilaahay baa istikfaar iyo maqfir iyo dambi dhaaf aan weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Yaa qaybtii koowaad istisqaha yaa halkaa noogu eg, qayb labaad baa noo dhiman insha Allah. Qaybta labaadna waanu ku dari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.